Xisbiga mucaaradka UCID ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dacwad la sheegay inay qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka gudbiyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xogayaha guud ee xisbigaasi, Axmed Xirsi Ducaale, oo ka hadlay dacwadan laga gudbiyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa tilmaamay inay arrintan wiiqayso qarannimada Somaliland, waxaana soo jeediyey in la dhowro xoriyatu qowlka dalka.
Qofkii juuq yidhaahdaba, maxaanku idhaahdaa, in la yidhaahdo waa la xidhaya ama waaran baa loo soo jaray. Waa ogeydeenoo xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Master Rabax, ayaa xidhnaa iminka wiig iyo ka badan. Rag kale oo iyaguna dhalinyaro ah oo labada xisbi ee mucaarad ka kooban ayaa iminka arrintoodii gacanta lagu hayaa sida la sheegay, oo magaranaysa maxkamadii dee loo diyaarinayaa. Waxiiba way soo dhaaftay sheekadii oo waxay maraysaa in la yaho guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii ah shaksiyad qaran oo ka ballaadhan xisbi iyo cid walba, in maanta la yidhaahdo oo suuqa lasoo geliyo waaran baa loo jaraya, oo famil baa soo ashkateeyey ama reer baa soo ashkateeyey ama qoys baa soo ashkateeyey, waxaa doonto ha lagu magacaabe. Runtii intii Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay aan maqalo guddoomiye xisbi baa waaran loo soo jaray ama la ashkateeyey. Waxaan is leeyahay sharcigii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii ayaa diciiftay oo hoos u dhacday, maadaama dowladnimadii iyo kala dambeyntii iyo shuruucdii ummaddu ay magaranaysa ay higsanaysay ee ay ku kala dambeysay ee lagu kala qaadanayay ay maxaan ku halkaa marayso, maanta in la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga ayaa loo soo jaray waaran, ya yacni waxa weeye runtii meel Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeduba aanay aqbali karin. Waxaas waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, de waa wax runtii sharcigii iyo lagaga tallaabsanayo. Arrintaa waanu ka digaynaa. Waxaan leenahay arrintaas wax suurtogelaya ma aha, wax suurtogelaya ma aha. Guddoomiyaha xisbigu waa qaranka, maxaan ku idhahdaa, ragga ugu sarreeya, waa qaranka hoggaankiisii. Isagoo intaasa haddana waxa weeye shaksiyad ku suntan nabadda iyo hoggaanka iyo horumarka iyo wanaagga ummadda ku suntan weeye. Marka waxaa in magaranaysaa runtii laga shaqeeyo ama lagu mashquulo, qofka iyo cidda soo gudbisay waxay doonto ha noqotee, runtii waxaan leenahay waan ka digaynaa. Qolada maanta dowladda haysata ee xisbi xaakimka ah ee madaxweynaha iyo ragga la shaqeeyana waxaan leenahay, war qaranku wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo harumar ee uma baahna in laysku soo noqdo oo nin walba uu gondihiisa eego oo maxaanku idhaahdaa uu nin waliba yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, hebel muxuu ku yidhi iyo hebel muxuu ku yidhi. Wax lays yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, qarankanu in laysu fiirsado. Ummaddu waxay u baahan tahay hogaan, ummaddu waxay u baahan tahay jiho iyo in maxaanku idhahdaa siyaasad la keeno ayay u baahan tahay. Marka arrintaasuna waa runtii arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aada uga nixisay in ilaa xadkaas magaranaysa ay hoos u dhacdo, maxaan ku dhahaa, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Xoghayaa xidhanna waxaan leenahay waxa lagu xidhay waa wax uun magaranaysaa isu fiirsigaa hoose ee hebel baa waxaa yidhi, hebel baa waxaa yidhi. Ummaddu dee xisbi mucaarad baanu naho, xisbi mucaaradku dee waxaanu ka hadlaynaa dadka iyo dalka iyo qaranka sida u wanaagsan waanu ka hadlaynaa. Hadday gobol tahay iyo hadday qaranka o dhan tahay iyo hadday siyaasadda tahay, intaba waanu ka hadlaynaa. Xaq baanu leenahay inaanu ka hadalno. Haddii laleeyahay yaan la hadlin oo carjuuqdha ay sheekadu tahay, dee waxa weeye adeer, madrasadii Siyaad Barre madrasad ka dambaysa nimaan gelin, maxaanku idhaahdaa, annagu ka yeeli mayno, maxaanku idhahdaa, inuu nagu fuliyo duruustii iyo casharadii Siyaad Barre laga bartay, maxaanku idhahdaa, 40 sano iyo 50 sano ka hor laga bartay in lagu fuliyo maanta yeeli mayno.
Xoghayaha guud ee xisbiga UCID, Axmed Xirsi Ducaale, waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey soo afjaridda shaqaaqooyinkii ka taagnaa degmada Ceelafweyn iyo soo xerogelinta jabhaddii Korneyl Care.
Waxaan hambalyeynayaa marka ugu horeysa nabadda shalayto ay qaateen Korneyl Care iyo ciidankiisii ee ay maaragtay dib ula soo midoobeen Jamhuuriyaddii Somaliland iyo qarankii iyo ciidankii qaranka iyo magaranaysaa dhammaan, maxaanku idhaahdaa, Somaliland. Taa aad baan ugu hambalyeynayaa raggii odayada ahaa iyo ama reer ha noqdaan ama dad, maxaanku dhaha, acyaanahoo reer Somaliland ha noqdaane kasoo shaqeeyey arrintaasna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay waa runtii qodax ku taagnayd Somaliland oo ka go'day, halkaana in laga sii wado oo magaranaysa inta kale waxyaabaa kale ee ka dhimana la dhameeyo. Sidoo kale iyadana waxaan hambalyeynayaa nabadii nabadan ka horreysay ee wiigii hore ahayd magaalada Ceelafweyn, iyadana halkaa lagu soo gunaanaday runtii labadii raas ee reer Ceelafweyne dhibaatada runtii gobolkan oo ay ka bilaabantay, iyadana halkaa loogu taagay dhidibada. Taana iyana waan hambalyeynayaa raggii ka shaqeeyey iyo labadii reerba runtii waan hambalyeynayaa. Labadaa nabadood waa waxyaabaha gobolka Sanaag runtii beryahan dambe o dhan go'doonka ka dhigay bay ahaayeen colaadaha noocaasi.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, Hargeysa.